أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب النبوة والرسالة، وفيه 8 فصول وخاتمة. الفصل الأول في فضائل النبي صلى الله عليه وسلم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 50aad. Musanifka raximahu llahu tacaala bacdamaa uu ka soo hadlay dhibbiga nabawiga iyo tufidda, haddana wuxuu halkan kaga hadlay nabadnimada iyo risaalada. Wuxuu yidhi: kitaabu nubuwa, haadaa kani kitaabu nubuwati, nabadnimada kitaabkeedii waa, iyo warisaalati, risaalada kitaabkeedii waa. Nabigu waa insaan kaamila loo waxyooday sharci, laakiin tabliiq aan la amrin. Rasuulkana waa nabigii oo tabliiq la amray, bulsho inuu waxgaadhsiiyo la amray. Kolka nabanimada iyo risaalada ayuu kitaabkan uu u kitaab yahay. Wa fiihi, kitaabkan waxaa ku sugan 8 fusuulin, 8 fasal, iyo wa khaatimatun, khaatimo ayaa ku sugan. Wuxuuna ka kooban yahay buu leeyahay 8 fasal iyo khaatimo oo kitaabka lagu soo qatimay oo soo gebagabeynayso. Alfaslu fasal, fasalkoo alawalu ee hore, fii fadaa'ili annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga fadaa'ishiisa dhexdii ayuu ahaaday. 8-daa fasal uu kitaabka ka kooban yahay, fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay fadaa'ishii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida la ogsoon yahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey fadaa'il oo aan lala wadaagin oo ambiyada kale aysan la wadaagin. Ilaahay wuxuu ka dhigay khalqiga uu asiga abuuray axadka ugu fadliga badan ayuu Ilaahay ka dhigay. Nabiyunaa Muxamadun qad ursila lilcaalamiina raxmatan wa fudila. Sheekh Axmed Ulmarsuuqi saasuu yidhi, nabigayni Muxameda makhluuqaadkoo idil baa loo diray, naxariis daraaddii baana loo diray, waana la fadilayoo makhluuqaadkoo idil baa laga fadilay. Sheekh Ibraahiim Ullaqaanini wuxuu yidhi: wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi nabiyunaa famil can ishiqaaq. Khalqiga Ilaahay axadka ugu fadliga badan waa nabigayni ee khilaaf xaggii ka iilo, masalada khilaaf ha gelinin, khilaaf kama jire. Waa mas'alo laisla ogol yahay, culimmada islaamka dhammaantood ay isla ogol yihiin, markii laga reebo hal wadaad oo la yidhaahdo Maxamuud ibnu Cumar Azamakhshari oo asiga qabo khalqiga Jibriil baa ugu fadli badan. Khilaafkiisaasne khilaaf macno leh ma ahan, waa khilaaf oo ijmaaca uu ku qareeriyey. Walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Khilaaf walboo yimid khilaaf la ictibaarinayo ma ahan. Khilaafka marka la leeyahay masaladan mas'alo khilaafi waaye, khilaafka markaas waa khilaaf xoogaa meel ku tiirsan ama daliilkiisa xoogaa muctabar uu yahay. Ayib, kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha Ilaahay uu siiyey wixii ku soo arooray oo adilo ah qaybo ka mida ayuu halkan ku soo arooriyey musanifka raximahu llahu tacaala. Aayadda ugu horayso bal eeg uu hadda soo qaaday, Uu fasalka ku bilaabay waa aayad cajiiba muujinayso fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus nabiyullaahi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayk, oo ummaddaada u sheeg, id wakhti xus akhadallaahu Ilaahay uu qabtay miihaaqa annabiyiina, nebiyaasha ballantooda Ilaahay uu qabtay. Xilligii Ilaahay nebiyaasha uu ballanta la galay xusoo ka sheekay xilligaa iyo sida ballantaa ay u dhacday. Muxuu Ilaahay marka nebiyaasha kula ballamay? Lamaa aataytukum, Ilaahay wuxuu yidhi: lamaa aataytukum, waxa aan idin siiyo, min kitaabin xaal uu ahaaday maaga iyo wa xikmatin xikmo xaal uu ahaaday maaga, waxa aniga aan idin siiyo haddaad nebiyaal tihiin oo kitaab ah oo xikmaa, waxa aan idin siiyey dabadeed, uma kadibna jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkoo musadiqun rumaynaayo limaa macakum miciina waxaa ahaaday rumaynaayo. Markaan kitaabo iyo xikmo aan idin siiyo dabadeed hadduu idin yimaado rasuul rumaynaayo kitaabka aan idin siiyey, rasuulkaa asiga ah latu'minunna waad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi, rasuulkaa ayaad rumaynaysaan, walatansurunnahu, rasuulkaas waad u gargaaraysaan oo waad u gargaaraysaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: a aqrartum, ma qirteen arrintaa oo ma oggolaateen? Wa aqadtum calaa daalikum, arrinkaa ma qaadateen? Isrii, aniga ballankayga maku qaadateen? Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen nebiyaasha weeyaane, aqrarnaa, waan qirnayoo arrinkaa waan oggolaanay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fashhaduu, arrinkaa ka shahaada kaca, wa ana anigana macakum idinka miciina min ashaahidiina, kuwa arrinkaa ka marakacayaan ka mid ahay. Kolka ballan Ilaahay iyo nebiyaasha ay wada galeen. Ballantaas marka macnaheedu waxa weeyaan, haddii nolosha ay ku dheeraato ambiyada oo ka horeeyeen nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu soo gaarsiiyo ilaa nabiyullaahi Moxamed zamankiisii, baa waxaa lagula ballamay inay nabiyullaahi Moxamed rumeeyaan oy garab istaagaan oo ay u nusreeyaan oo ay asiga ku dabafeelaan oo asiga uu hoggaamiyo. Ballantaasaa Ilaahay la galay. Markaasay ajiibeenoo way aqbaleenoo way qaateen arrintaa ayada ah. Kolka halkaa waxaa laga qaadanayaa inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam, fa fiihi annahu sala allahu calayhi wasalama afdalu alambiyaa, ambiyada inuu asiga ugu fadli badan yahay, aladiina hum afdalu nnaas. Ambiyadana sida la ogsoon yahay dadka ayay ugu fadli badan yihiin. Ambiyadii dadka ugu fadliga badneeduu marka asiga ugu sii fadli badan yahay. Fa yakuunu marka wuxuu ahaanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam afdala alkhalqi cala alitlaaq, khalqiga axadka ugu fadliga badan ayadoon la kala qaadqaadin. Dhinaca haddii laga fiiriyuu fadli badan yahay, dhinaca kale waa looga fadli badan yahay, saasoo kale ayadoon la dhehaynin oo wax tafsiil ah masalada aan la gelinaynin. Aayaddu marka macnaheedu horta waa sidaa. Bal xadiidka asigana eeg. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: bucidtu, aniga waa leesoo saaray, min khayri quruuni bani aadama, bani aadamka quruuntiisa midda ugu khayrka badan xaggiyaa leega soo saaray, qarnan xagga qarniga fa qarnan xagga qarniga, xataa kuntu ilaa aniga aan ka ahaaday min alqarni aan ka ahaaday qarni xaggii alladii qarnigii oo kuntu aniga fiihi qarniga dhexdiisa aan ahaaday. Qarniga waxaa la yidhaahdaa 100 sano, boqolkiiba sano waxaa la yidhaahdaa waa qarni. Bani aadamka marka Quruunta uu adduunka ku noolaanayo qarniga ugu khayrka badan baa aniga layga soo saaray buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo qarniga naftarkiis ayaa wuxuu khayriyadaa ku helay in laga soo dhex saaray nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaha fadliga uu asiga leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa xataa ku sii sharafoobay waxyaalaha asiga la xidhiira oo dhan ayaa ku sharafoobay, fadli bayna ku sii bixiyeen. Quruunta adduunyada markii la fiiriyo, qarnigii abuuna Aadam uu noolaa ka soo bilow ilaa laga gaaro qarniga qiyaamada ay dhici doonto, qarniga ugu fadliga badan waa qarnigii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex noolaa. Quruunta ka dambaysa marka siday u kala horeeyaan bay u kala fadli badan yihiin. Qarniga waxaa ku xigo qarniga ka dambeeyey, kaa waxaa ku sii xigo kan ka sii dambeeyey. Qarniga hadda annaga aan nool nahay waxaa ka fadli badnaa qarnigii ka horeeyey. Kan ka dambeeya qarniga hadda annaga aan nool nahayna kan annaga hadda aan nool nahayaa ka fadli badan. Waana fahmaysaa qarnigan qarnigii ka horeeyey akhyaartii adduunyada joogtay, culimmadii waaweyneed ee ajillada ahayd iyo mashaa'iqdii iyo saalixiintii, dadkii ahlu karaamaadka ahaa oo mukaashafaadka lahaa oo anwaartooda ay bannaanka taalay ee joogay qarnigan qarnigii ka horeeyey, markaa taariikhda dib aad u akhriso iyo qarniga hadda aan joogno isbeddel weyn inuu jiraa kuu muuqanayso. Macnaa isbeddel weyn inuu jiro ayaa kuu muuqanayso. Sidaasayna marka ku soconaysaa. Amaa quruuntii ka horaysay qarniga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u kala fadli badan yihiin baa la leeyahay siday u kala dambeeyeen. Mid walba kii ka dambeeyaa ka fadli badnaanaa. Sababtana waxa weeyaan wuxuu ka soo xigaa qarniga nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka soo xigaa. Yacni xataa quruuntii baa waxay ku kala fadli badnaanayaan kolba siday u kala xigaan qarnigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u kala xigaan. Taana marka mar kale waxay ku tusinaysaa fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay arrintaa marka ku tusinaysaa. Ayib, rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Waana sababaha ummaddiisa ay u noqdeen ummadaha ummadda ugu khayrka badan, maadaama asiga uu noqday rususha rasuulkii ugu khayrka badnaa, bay ummaddiisuna noqotay ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Halkaa bay marka iyagane ay sharaftu ka heleen. Ayib, rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Aadam owlaaddiisa sayidkoodaan ahay maalinta qiyaama. Wa awalu mankan ugu horreeya ayaan ahay mankoo yanshaqu canhu manka xaggii uu ka dilaacaayo alqabru, qabriga uu ka dilaacaayo. Wa awalu shaaficin mid shafeeca kan ugu horreeya ayaan ahay. Wa awalu mushafacin mid laga shafeeco aqbala kan ugu horeeyana waan ahay. Rawaahu xadiidka Muslimun iyo wa Abu Daawuuda ayaa wariyeen iyo watirmidiyu. Wa lafduhu Tirmidi lafdigiisana waxa weeyaan: ana sayidu waladi aadama, Aadam owlaaddiisa sayidkoodaan ahay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed. Wa biyadii aniga gacantayda ayuu ahaaday libaa'ulxamdi, xamdiga calankiisa, walaa fakhra faanna ma aha. Wamaa min nabiyin nabi ma jiro yowmaidin maalinta Aadamu Aadam iyo faman sibaahu Aadam wixii ka soo haray ma jiraan ilaa taxta libaa'ii, aniga calankayga hoostii unbay ahaadeen, ma ilaa taxta libaa'ii maahane. Wa ana aniga awalu man ayaan ahay mankoo tanshaqu canhu manka xaggii alardu arlada ay ka dilaacayso, walaa fakhra faanna ma ahan buu. Bal eeg xadiidkan asigane wuxuu ka mid yahay axaadiista ama adilada tusinayso fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamo Aadam wuxuu dhalay baan sayidkoodii ahayuu yidhi. Bimacnaa sayidka waa qofka dadka hormuudka u ah.
Oo ugu muuqdo. Cibaaradan marka hadda Aadam inuusan ka fadli badnayn bay ku moodsiinaysaa. Ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, ilmihii Aadam sayidkoodaan ahayuu. Laakiin riwaayadda kale ayaa ku tusinaysa xataa aadamka inuu ku jiro aadamu, ma arkaysaa, iyo faman sibaahu ilaa taxta libaa'i, saasuu dhahayaa lafdiga kale, riwaayadda kale oo Tirmidiga lafdigiisa. Waxa dhammuu marka ka fadli badan yahay. Marka khasaa'is asiga uu leeyahay oo ka mid ah waxyaalaha muujinayo fadligiisa ayuu nabiga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxaan ahay qofka ugu horeeyo qabriga uu ka dilaacayo, leanna markii bacfiga uu dhacayo, Israafiil markuu buunka afuufo nafqatalbacfi, waxa weeyaan ruuxda baa waxay aadaysaa jismigii, yacnii jismigii baaba'ay, baaliyoobay, ciiddaa ku darsamay ayuu Ilaahay dib u soo celinaya. Buunka marka haddii la afuufo ruux walba way garanaysaa jasadkeedii, ile ruuxda ayadu meel Ilaahay ugu talagalay unbay joogtaye ma baabi'in. Markii horena jismigaa Ilaahay ku rakibay, jismigii waa laga soo saaray, qofkii wuu dhintay, meel Ilaahay og yahay bay marka ku sugneed. Qiyaamada haddii la gaaro jismiga la soo celiyo biinku la afuufane, ruux walba waxay aadaysaa jasadkeedii. Markaasaa qof walba waxaa ka dilaacayo qabriga, qof walba qabrigiisuu ka soo baxayaa. Markaasaa la soo aadayaa bannaanka qiyaamo unbaa la soo aadayaa. Kolka qofka ugu horeeya ee qabriga uu ka dilaacayaa aniga ah buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale haddana waxaan ahay qofka ugu horeeyaoo shafaaco qaadayaan ahayuu. Dad badan oo dembiilayaala ayaa jira maalinta qiyaamo oo u baahan in loo shafeeco. Ma arkaysaa bannaanka qiyaamo marka la taagnaanayo wakhtiga uu dheeraado, khalqiga waxay u baahanayaan in loo shafeeco oo cumrigaasi dhirirka badan, jannana aan lagu jirin, naarna aan lagu jirin, fadhi aan lahayn, jiif aan lahayn, qiyaam ku dhammaanayo in la soo afjaray dadka u baahanayo. Shafaacada ugu horayso uu nabiga qaadayo shafaacadaas waa. Shafaacooyin kalena way dambeeyaan. Shafaacada macnaheedana waa dalabu alghayri min alghayri lilghayri, waa khayr inuu wax dalbo, khayrna wax uu u dalbo, khayrna uu wax ka dalbo. Macnaheedu marka waxa weeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wax dalbaayo, dadku wax uu dalbaayaa, ilaahayuuna wax ka dalbaayaa, ilaahayna waa ka aqbalayaa dalabkiisii waaye. Marka qofka ugu horeeyo shafaaco qaadayaan ahay oo haddana laga shafaaco aqbalayo waa. Taani marka waxay ku tusinaysaa fadligiisay ku tusinaysaa macnaha. Ayib, lafdigaa marka Muslim baa wariyey iyo Abu Daawuud. Lafdiga Tirmidiga, ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama wa biyadii libaa'u lxamdi walaa fakhra. Markaan sidaa leeyahayna faan ma ahan buu leey, ee xaqiiqad jirtaan ka warbixinayaa macna. Nabi ma jiro Aadam ka soo bilaab iyo ciddii ka dambaysayba ilaa aniga calankaygay hoos imaanayaan buu yidhi. Anigana marka waxaan ahay qofka ugu horeeyo ay arladu ka dilaacayso, faanna ma ahan arrintaasoo kale. Wa biyadii libaa'ulxamdi macnaha wuxuu u jeedaa dadkii hore iyo dadkii dambe anigay i mahdinayaan, shafaacada weyn baan aniga shafeecayaa marka. Haa, saasuu u jeedaa. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, idaa kaana yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinteed haddii la gaaro, kuntu aniga waxaan ahaanayaa imaama annabiyiina, nabiyaasha imaamkoodaan ahaanayaa, wa khadiibahum, nabiyaasha khadiibkoodii ayaan ahaanayaa, wa saaxiba shafaacatihim, shafaacadooda saaxiibkii ayaan ahaanayaa, hayra fakhrin, faan la'aan. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Maalinta qiyaama marka waxa loo khasisaayo waxa waaye maalintaas sha'nigeeda waa culusya. Qofka marka maalintaa fadligiisa iyo qiimihiisa uu muuqdo waa qof marka fadligiisa uu weyn yahay. Kolka maalinta qiyaama haddii la gaaro nabiyaasha ayaan imaam u ahaanayaa, hormuudaan u ahaanayaa, khadiibkoodaan ahaanayaa, shafaacadooda saaxiibkiiyaan ahaanaa, bimacnaa anaa ooga hormaraayo shafaaco qaadista.
Haa, shafaaco qaadista anigaa ooga hormaraayo. Faanna ma ahan uu yidhi arrintaas, waa arrin dhab ah, waa xaqiiqo jirto. Waa xadiidkan marka Tirmidi ayaa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Saxaxahu Suyuudiyu waalxaakimu wawaafaqahu Adahabiyu. Ayb, wa can Waathilata waxaa laga wariyey, Waathilahoo ibni Alasqac radia allahu tacaala canh, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay istafaa, Ilaahay wuu doortay, Kinaanata, Kinaana ayuu doortay. Qabiilada Kinaana la yidhaahduu Ilaahay doortay. Yacnii nabiga ajdaaddiisa mid ka mid ah waaye Kinaana, waa oday oo marka qabiil naqdayoo laga beermay. Waa Kinaana ayuu Ilaahay doortay, min waladi Ismaaciila ayaa laga doortay. In Allaha astafaa, Ilaahay wuu doortay dheh, Kinaanata ayuu doortay, min waladi Ismaaciila, ilmo Nabiyullaahi Ismaaciil. Ilmihii Nabiyullaahi Ismaaciil Kinaana ayuu Ilaahay ka doortay. Wasdafaa Ilaahay Qurayshan ayuu doortay, min Kinaanata, yacnii min waladi Kinaanata, wa ilmo Kinaanane Qurayshuu Ilaahay ka doortay. Wasdafaa Ilaahay min Qurayshin, Quraysh xaggii wuxuu ka doortay, Bani Haashimin, reer Bani Haashim buu Ilaahay ka doortay, Haashim odaygee la yidhaahdo wiilashiisa. Wasdafaanii, Ilaahay anigana wuu i doortay, min Bani Haashimin, reer Bani Haashim xaggiyuu Ilaahay iga doortay. Kinaana waa axadu ajdaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qurayshne min Fihrin buu ka ahaaday, asigana waa axad alajdaad aydan. Kinaana laakiin ka sii koreeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu noqonayaa mukhtaarun min khiyaarin min khiyaarin min khiyaarin min khiyaarin buu noqonayaa. Waa nabi mukhtaaroo la doortay, mid la doortay xaggiyaa laga sii doortay. Bani Haashim oo la doortay baa asiga laga doortay. Mid la doortay xaggiyaa laga sii doortay haddane Bani Haashimna marka waxaa laga sii doortay Quraysh baa laga sii doortay. Mid la doortay xaggiyaa laga sii doortayoo Qurayshna waxaa laga sii doortay Kinaana. Mid la doortay xaggiyaa laga sii doortayoo Kinaanana min waladi Ismaaciil baa laga doortay. Saa daraaddeeda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonayaa asfal khalqi, khalqiga midka ugu saafinimada badan buu noqonayaa. Xul waaye marka waa ka rabaahu xadiidka Muslimun iyo waTirmidiyu ayaa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina mahalii, aniga sifadeeda, iyo wa mahala alambiyaa'i, ambiyada sifadooda, ambiyadoo min qablii aniga horteeda ahaadeen, ka mahali rajulin, waa la mid nin tusaalihiisa, rajulkoo banaa dhisay rajulka beytan guri dhisay, fa axsana wanaajiyey rajulka hu beydka wanaajiyey, wa ajmala qurxiyey rajulka hu beydka qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, bulukeyti booskii maahane, labinadoo min zaawiyatin jiho xaggii ka ahaatay. Aniga tusaalahayga iyo tusaalaha ambiyada anigay iga horeeyeen nabi tusaalihiisoo kale waayo oo guri dhisay oo guriga rajul aan idhaahdo, rajul tusaalihiisoo kale waayo oo guri dhisay, wanaajiyey dhismaha guriga, qurxiyey, ilaa hal bulukeeti maahan. Gurigii qurxoonaa bulukeetiyaa ka maqan. Fa jacala annaasu, dadkiina marka ay gudigaleen, yaduufuuna bihi, beydka inay ku dul wareeganayaan, gurigii bay indhaindheenayaan, dadkii way fiirinayaan, wayacjabuuna ay la yaabayaan dadka lahu beydka ay la yaabayaan, wayaquuluuna ay dhahayaan naaski: hallaa wudicat haadihi allabinatu, bulukeetidan maa la dejiyo oo meeshaan guriga maa laga hagaajiyo, sidiisa kale guriga wuu qurux badan yahay, bulukeetiyaa ka maqan meeshaan maa lagu dhejiyo. Dadkana saas ay dhahayaan. Aniga iyo ambiyada kale saasoo kaleana, yacnii nabadnimadii ambiyadiyaa wuxuu ku shabbahayaa guri dhisanoo qurux badan, laakiin hal bulukeeti gurigaa uu ka maqan yahay. Qaala marka wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa ana aniga allabinatu ayaan ahay bulukeetigii, wa ana aniga khaatamulnabiyiina, Nabiyaasha kii qatimay ayaan ahay buu yidhi. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam duhuurkiisa ayaa nabiyaashii lagu qatimay, sharcigiisa ayay sharaa'icda ku dhammaystirantay iyo akhlaaqdii oo idil. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq waa kii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, mataa wajabad laka nubuwatu, nabinimada goormay kuu waajibtay? Su'aal culus waaye eeg. Nabinimada goormay kuu waajibtay? Yacnii goormay kuu sugnaatay nabinimada? Goormaad nabi naqatay adiga? Markaad 40 sano gaartay kadib miyaad nabi naqatay macnaha, mise nabanimadaadu way ka horaysay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa aadamu bayna alruuxi waaljasadi buu yidhi. Aadam oo u dhaxeeya ruuxda iyo jasadka, bimacnaa oon weli lisku rakibin ruuxdiisa iyo jasadkiisa. Aadam oo ruuxdiisa iyo jasadka aan lisku rakibin ayaan aniga nabi ahaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa kuntu mashhuuran biwasfi alnubuwa fi lmala'i alaclaa, waxaan ahaa qof caan ku ah nabanimada, mashhuur ku ah nabanimada wasfigeeda, qof mashhuur ku ah mala'a aclaha dhexdii, malaa'igta dhexdoodaan mashhuur ku ah. Ayadoo Aadam aan ruux la gelinin ayay i garanayeen malaa'igta, macnaha ayaa wasfiga nabinimada ayaan xilligaasi mashhuur ku ahaa. Xadiidkan marka waa xadiid suganoo saxaxahu Tirmidiyu waasuyuudiyu waalxaakim wawaafaqahu Dahabiyu. Tirmidi ayaa saxiix yeelay, Suyuudi baa saxiix yeelay, Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabina marka wuu ku waafaqay. Ayib, marka 40 sano markuu gaaray kadib waa uun la soo daahiriyey maahane, markaa ka horba asiga wasfigii nabanimada mashhuuruu ku ahaa oo malaa'igtii baa garanaysa. Malaa'igta bacdigeeda haddana ambiyadii asiga ka horaysay, rusushii asiga ka horeeyey dhammaantood way garanayeen. Waa tan ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la galayba haddii zamankooda nabiyullaahi Moxamed Ilaahay soo saaro inay rumeeyaan oy raacaan, wayba garanayeenba. Macnaha sidaasuu wasfigii nabanimada uu mashhuur ugu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Alcabbaasu wuxuu yidhi radia allaahu canhu: yaa rasuula Allah, inna Qurayshan, Quraysh, jalasuu, Quraysh way fadhiisteen, fatadaakaruu, Quraysh waxay xuseen, axsaabahum, sharafyadoodii ayay xuseen, baynahum, dhexdoodayna ku xuseen. Fajacaluu waxay yeeleen marka Quraysh mahalaka, adiga sifadaada, ka mahali nakhlatin oo kale, timir sifadeeda, nakhladoo fii kabwatin, qashinqub dhexdii ahaat, kabwadoo min alardi, arlada xaggii ka ahaat. Quraysh baa sidaa adiga kugu tilmaantay baa la yidhi, bacdamay gaalo ahaayeen marka xoogaa qof xun bay kugu sifeeyeen inaad tahay oo kale, timir oo ku taalla ma arkaysaa meel qashinqub ah saasoo kale. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, khalaqa, Ilaahay alkhalqa ayuu abuuray, fa jacalanii, Ilaahay aniga wuxuu iga yeelay, min khayrihim buu iga yeelay, khalqiga kuwa ugu khayrka badan xaggooduu Ilaahay iga yeelay, min khayri firaqihim, firqooyinkooda khalqiga firqada ugu khayrka badan xaggiyuu iga yeelay, wa khayrilfariiqayni, labada fariiq firqada ugu khayrka badan buu iga yeelay, Carab iyo Cajam. Uma takhayara Ilaahay alqabaa'ila ayuu doortay, fajacalanii Ilaahay min khayri qabiilatin buu Ilaahay iga yeelay. Uma takhayara Ilaahay albuyuuta, qoosaskii ayuu haddana Ilaahay doortay, fajacalanii Ilaahay min khayri buyuutihim ayuu iga yeelay haddana qoysaskooda qoyska ugu khayrka badan. Fa ana aniga khayruhum baan ahay, khalqiga kan ugu khayrka badan, nafsan, xagga nafsadda, wa khayruhum ayaan ahay khalqiga kan ugu khayrka badan, beytan, xagga qoyska. Waa kolka waa min khayri alqabaa'il wa min khayri albuyuut, fakaana axsana annaasi aslan wa farca, saasuu nabiga naqday calayhi salaatu wasalaam. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ana aniga awalu nnaasi, Dadka kan ugu horreeya ayaan ahay khuruujan xagga bixidda idaa bucithuu naaska markii la soo saaro, waa bacfiga qiyaamada weeyaane. Wa ana aniga khadiibuhum ayaan ahay, naaska khatiibkoodii ayaan ahay, idaa wafaduu khalqiga markay soo wafdiyaan oo rabbigoodii ay u soo wafdiyaan, waa qiyaamade. Wa ana aniga mubashiruhum ayaan ahay, naaska kan u bishaaraynaya ayaan ah. Ma arkaysa idaa ayisuu markay quustaan kurbada darnaatay aawgiina ay la quustaan. Liwaa'ulxamdi xamdiga calankiisa yowmaidin maalintaa biyadii aniga gacanteeduu ahaaday, anaa lee mahdinaa marka. Wa ana aniga akramu waladi aadama, aadam owlaaddiisa kan ugu karaamada badan baan ahay calaa Rabbii rabbigayga agtii, walaa fakhra faanna ma ahaanin buu yidhi. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: lamaa kaana alyowmu markii la helay alladii yoomkii oo dakhala fiihi yoomka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata uu galay, maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino uu u soo hijrooday oo magaaladii uu soo gaaray, adaa'a minhaa magaalada xaggeeda kullu shayin baa ka ifay, shay walba ayaa magaalada ka ifay. Falammaa kaana alyowmu markii la gaaray alladii yoomkii oo maata nabiga fiihi yoomka uu dhintayne, adlama minhaa Madiine xaggeeda waxaa ka mugdiyoobay kullu shayin shay walba. Haddane waa koo qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin nooceedoo kale waaye. Nuur buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahay xaggiisa nuur baa idinkaga yimid iyo kitaab mubiina, nuurkaasi waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa koo. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: jalasa naasun ayaa fadhiisteen, naaskoo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama ka mida, yantadiruuna xaal ayagoo oo sugaayaan hu nabiga sugaayaan inuu soo baxo. Fakharaja markaasuu nabiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa danaa markuu dhawaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam minhum xaggood markuu u dhawaaday, samica nabiga hum ayagiyuu maqlay yatadaakaruuna xaal ayagoo sheekaysanayaan. Maxay leeyihiin? Faqaala bacduhum naaska qaarkood baa asxaabtii, yacni naaska dhib male, naaska qaarkood baa wuxuu yidhi: cajaban acjabu aniga waa yaabayaa, cajaban yaab ayaan yaabaayaayo, waxaan la yaabayaa ina allaha caza wajalla ittakhada ilaahay min khalqihi Ibraahiima ayuu khaliilan ka yeeshay. Cajiib waaye, ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa xaggii nabiyullaahi Ibraahim uu wadaagiisa ka dhigtay. Wa qaala aakharu mid kalena wuxuu yidhi: maada biacjaba min kalaami Muusa, maxaa ka yaab badan nabiyullaahi Muusa hadalkiisa, maxaa ka yaab badan? Kallamahu Muuse waxaa la hadlay rabbuhu ayaa la hadlay takliiman la hadlid buuna la hadlay. Mid kalena taasuu marka asiga cajaa'ib ka muujiyey. Bal eeg, ilaahay yaa la hadlay nabiyullaahi Muusa, kaliimullaahi waaye. Wa qaala aakharu mid kale asigana wuxuu yidhi: fa Ciisa Ciise kelimatullaahi ilaahay kelimadiisii waaye, wa ruuxuhu ilaahay ruuxdiisii waaye, wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu baa ilaahay yidhi. Wa qaala aakharu mid kalena wuxuu yidhi: Aadamu Aadam istafaahu Aadam allaahu ilaahay yaa doortay. Saasay markay yidhaahdeen jamaacada saxaabada ka mid ahoo arrintaasay markaa cajaa'ib ka muujiyeen iyo fadli ilaahay ambiyada uu siiyey. Fakharaja rasuulka calayhi salaatu wasalaam calayhim naaskii buu ku soo dulbaxay. Fasallama nabiga wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, horta marka hore wuxuu sugay hadallada ay yidhaahdeen kulli inay sax yihiin. Wuxuu yidhi: qad samictu kalaamakum ayaan maqlay, wa cajabakum yaabkiinana waan maqlay, inna Ibraahiima Ibraahiim khaliilullaahi inuu yahayna aad la yaabteen, wa huwa Ibraahiim kadalika saas waaye, sax waaye, khaliilullaahi waaye, watakhada allaahu Ibraahiima khaliilan baa ilaahay yidhi. Wa Muusaa Muusena najiyullaahi ilaahay midkuu la hadlay inuu yahayna aad la yaabteen, wa huwa Muusena kadalika saas waaye, ilaahay wuu la hadlay sax waaye, wa kallama allaahu Muusaa takliiman weeyaane. Wa Ciisaa Ciisana ruuxullaahi wa kelimatuhu inuu yahayna aad la yaabteen, Wa huwa Ciisana kadalika saas waaye, Ilaahay ruuxdiisii wuu yahay, kelimada Ilaahayna wuu yahay. Wa Aadamu Aadamna isdafaahu Aadam Allaahu Ilaahay inuu doortayna aad la yaabteen. Wa huwa Aadamna kadalika saas waayo, Ilaahay wuu doortay subxaanahu wa tacaala, abulbashar waaye. Alaahooyahay marka baraaruga ee ogaada. Wa ana aniga xabiibullaahi yaan ahay, Ilaahay xabiibkiisaan ah, Ilaahay midkuu jeclaaday baan aniga ah. Walaa fakhra faanna ma aha ee xaqiiqo jirta waa. Wa ana aniga xaamilu libaa'ilxamdi yaan ahay, mahdinta bandiiraddeeda iyo calankeeda midka xambaarsan baan ahay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Ninka la hoos imaan doono maalinta qiyaamo, awaliin iyo aakhariinba ay hoos imaan doonaan oy mahdin doonaan aniga ah. Walaa fakhra faanna ma ah. Wa ana aniga awalu shaaficin ayaan ahay, mid shafeecaayo midka ugu horeeyaan ah oo Ilaahay wax weydin kara. Wa ana aniga awalu mushafacin baan ahay, mid laga shafeeco aqbala midka ugu horeeyaan ahay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Walaa fakhra faanna ma aha, cid aniga hortey maalintaa hadli karayso ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay yaa caroonaayo maalinta, markaasay akhyaartii waaweyneedba ay cabsanayaan inay hadlaan bay ka cabsanayaan oo dad kale ay u hadlaan oo nufuustooday u baqaayaan, macnaha mid walba nafsadiisu u baqaaya. Wa ana aniga awalu man ayaan ahay mankoo yuxariku dhaqdhaqaajinaayo xalaqaljannati, jannada birteedii dhaqdhaqaajinaayo, albaabka jannada macnaha. Fayaftaxullaahu Ilaahayna uu furaayo lii aniga uu ii furaayo. Fayudkhilu Ilaahay haa nii aniga ayuu i gelinayaa haa jannadii, wa maciina xaal fuqaraa'u lmu'miniina ay yihiin buu Ilaahay jannada i gelinayaa. Fuqaraa'u lmu'miniin ayagoy ila socdaan buu Ilaahay jannada i gelinayaa. Walaa fakhra faana ma ah. Wa ana aniga akramu lawaliina ayaan ahay. Faqriga qiimaha uu leeyahay ma arkay? Wa macii fuqaraa'u lmu'miniin. Haa, faqriga ma og tahay karaamo waay. Walaa fakhra faan ma ah. Wa ana aniga akramu lawaliina waalaakhiriina ayaan ahay, dadkii dambe iyo dadkii hore kan ugu karaamada badan baan ahayoo walaa fakhra faanna ma aha. Idan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa awalu man yadkhulu aljanna, qofka ugu horreeya oo jannada galaya waa asiga. Wa ummatuhuna awalu lumami fii dukhuulihaa, ummaddiisana ummadaha ummadda ugu horaysa waaye oo jannada galitaankeeda ugu horayso waa kow. Wa ana akramu alawaliin waalaakhiriin, hadalkaa waa sariix weeyaan, hadal ku cad fii tafdiilihi sala allahu calayhi wasalama cala alkhalqi kullihim. Waa khalqiga dhammaantood in Ilaahay ka fadilay buu hadalkaa sariix ku yahay. Waana meeshii Buusiri uu lahaa famablaqu alcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillaahi kullihim, meeshuu lahaa waa koow. Waa un bashar asiga, laakiin khalqiga Ilaahay dhammaantoodu ugu khayr badan yahay. Wa qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahigaasoo ibnu Salaamin radia allahu tacaala canhu, maktuubun waxaa lagu qoray fi tawraati, Towraat dhexdii waxaa lagu qoray sifatu Muxamadin baa lagu qoray, wa sifatu Ciisa ibni Maryama calayhim assalaam, wayudfanu Ciisana maca Muxamadin baa la duugayaa sala allahu calayhi wasalam. Towreeday ku qoran tahay sifadii Nabiyulaahi Muxamed iyo sifadii Nabiyulaahi Ciisa. Nabiyulaahi Ciisana Nabiyulaahi Muxamed maciisaa la duugi doonaa buu yidhi. U fiirso xadiidkaa, macnaha Nabiyulaahi Ciisa hadda ma dhiman, wuu nool yahay sida la ogsoon yahay. Waa la kor yeelay oo xagga samadaa loo kor yeelay, calaa qaydi alxayaati buu ku sugan yahay. Dajaal markuu soo daahiro adduunka uu ka soo daahiro wuu soo degan doonaa, Dajaal buu dili doonaa, ummaddan muxamadiyaduu marka hoggaanka u qaban doonaa, shariicada muxamadiyaduuna ku hoggaamin doonaa. Dhowr sano kadib uu marka dhiman doonaa. Markuu dhinto kadib baa waxaa lagu aasayaa rowdada shariifada uu nabiga ku aasan yahay agteed. Qabrigiisa meeshaasuu ka diyaarsan yahay Nabiyulaahi Ciisa. Buqcada lagu aasi lahaa haddayba diyaarsan tahay, macnaha ya haddayba diyaarsan tahay, waa la ogsoon yahay. Raba Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyay haadihi sittata, yacni lixdan xadiidan hadda soo marnay waa kan hore iyo kan afaraad bisanadayni saxiixayn ayaa lagu wariyey, kan shanaadna bisanadin ghariibin, inta kalena asaaniid xasanaa ayaa lagu wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: waladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsu Muxamadin biyadihi ay ku sugan tahay, Laya'tiyanna calaa axadikum, waxaa ku imaan doono oo ku imaan doono yowmun maalin oo walaa yaraanii axadka aniga uusan i arkaynin, uma la'an yaraanii axadka inuu maalintaa i arko axabbu weeyaan mid la jecel badan yahay ilayhi ila alaxadi min ahlihi wa maalihina looga jecel badan yahay, ma arkaysaa, ahalkiisa iyo maalkiisa macahum ayaga macoodee waa. Xadiidkan marka taqdiim iyo ta'khiir baa ku suganoo macnihiisa waxa weeyaan ya'tii calaa axadikum yowmun, axadkiin dushiisa waxaa ku imaanayo maalin, maalintaa marka la'an yaraanii fiihi maalintaa dhexdii inuu aniga i arko laxdatan daqiiqad, daqiiqad inuu i arko, uma laa yaraanii bacdahaa daqiiqaddaas bacdigeedana uusan i arkin, daqiiqad unba ha ahaatee inuu i arko, a axabbu ilayhi min ahlihi wa maalihi jamiica, ahalkiisa iyo maalkiisaoo idilba uu ka jeclaanaya. Ujeedka marka waxaa weeyaan waalmuraadu alxahu calaa mulaasamatihi sala allahu calayhi wasalam, boorin laisku boorinaayo waaye nabiga in la laasimo. Saxaabadii baa lagu boorinayaa inay nabiga laazimaan xadaran iyo wa safaranba inay nabiga laazimaan, hadduu joogo iyo hadduu safar galaayaba inay la jiraan. Taasuu marka ku dhiirigelina. Jaanis baad maanta haysataane, maalin waxaa la gaari doonaa aragtideedii ay cidhiiri noqonayso, ee iga faa'iidaysta waaye macnaha yaa haa culuumta iyo aadaabta iyo akhlaaqda iga qaata, dadka iga gaarsiya, ma arkaysaa macnaha marka saasuu u socdaa. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Mawlidu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dhalashadiisa, iyo wa nasabuhu nabiga nasabkiisa, iyo wa asmaa'uhu nabiga asmaa'diisii waay. Qodobkaanaan ku daraynaa fiiri. Can Qays bni Makhramata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Qays wuxuu yidhi wulidtu ana aniga ayaa lee dhalay iyo wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam caamal fiiliyaa nala dhalay, sanadkii maroodiga, ma arkaysaa, oo Abraha ninkii la odhan jiray ciidankiisa ee maroodiga lagu hoggaaminayay Kacbada inay burburiyaan ay u soo duuleen, ilaahayna uu halaagay subxaanahu wa tacaala intaysan Maka soo gelinba. Ayib, sanadkaasaa aniga iyo rasuulkuba nala dhalay uu leeyahay Qays ibni Makhrama, isku da' bay ahaayeen. Wa sa'ala Cuthmaanu bnu Cafaan ayaa su'aalay Qubaatha bna Ashyam ibni Laythna la yidhaahduu su'aalay. Wuxuu yidhi a anta adiga miyaa akbaru weyn mise am rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamaa weyn? Fa qaala wuxuu yidhi su'aasha ninka la weydiiyey Qubaath nin edeb leh buu ahaayayoo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama akbaru minii, rasuulkaa iga weyn, yacni macno ahaan iyo martaba ahaan iyo maqaam ahaan, laakiin wa ana aniga aqdamu mid ka horeen badan baan ahay minhu rasuulka filmilaadi dhalashada ooga horeen badan. Rasuulka anaa ka weynuu ka edeb qaadanaa, ma arkaysa, haa asagaa iga weynuu yidhi, laakiin waxaan ooga horeeyaa filmiilaadi dhalashada waaye, macnaa waa ka da'weynaa. Wulida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama caamal fiiliyaa la dhalay. Wa rafacat bii ummii ayaa waxay ii soo kor yeeshay aniga cala almawdici boos waa koo. Wara'aytu waxaan arkay khar alfiili maroodiga xaarkiisa ayaan arkay, qar igoo akhdara cagaaran, qar igoo muxiilan doorsoomay. Macnaha nin wax fahmaayaan ahaa waaye xilligaa maroodiga oo Kacbada uu ku soo duuli jiray, yacni nin wax fahmi karaan ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna dhacdadaa bacdigeeduu dhashayba, sanadkii dhacdadaa ay dhacday, dhacdadaa markay dhacday 50 habeen kadib uu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahumaa labada xadiid Atirmidiyu ayaa wariyey bisanadin xasanin ayuu ku wariyey. Amaa nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga abtirkiisa fa huwa nasabka Muxamadu waaye sala allahu calayhi wasalam, Muxamedkoo ibnu Cabdilaahi, Cabdilaahigaasoo ibni Cabdilmualibi, Cabdilmualibkaasoo ibni Haashimi, Haashimkaasoo ibni Cabdimanaafi, Cabdimanaafkaasoo ibni Qusayi, Qusayigaasoo ibni Kilaabi, Kilaabkaasoo ibni Murata, Murahaasoo ibni Kacbi, Kacbigaasoo ibni Lu'ayi, Lu'ayigaasoo ibni Haalibi, Haalibkaasoo ibni Fihri, Fihrigaasoo ibni Maaliki, Maaligaasoo ibni Nadri, Nadrigaasoo ibni Kinaanata, Kinaanahaasoo ibni Khusaymata, Khusaymahaasoo ibni Mudrikata, Mudrikahaasoo ibni Ilyaasa, Ilyaaskaasoo ibni Mudara, Mudarkaasoo ibni Nizaari, Nizaarkaasoo ibni Macadi, Macadigaasoo ibni Cadanaana. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta marka laisla ogol yahay oo khilaaf uusan ka jirin intaas waaye ilaa Cadnaan laga soo gaaro 20 jad waaye inta hadda la soo sheegay. Cadnaan wixii ka dambeeya xoogaa muran baa ku jira.
In Cadnaan la sii dhaafsiiyo ilaa Nabiyullaahi Ismaaciil ibni Ibraahim la gaarsiiyo, Nabiyullaahi Ibraahim la sii dhaafsiiyo ilaa Nabiyullaahi Aadam la sii gaarsiiyo. Saddex marxalo waaye, ma arkaysaa? Marka marxalada koowaad Moxamed ibni Cabdilaahi laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaaro, ayada muran male, khilaaf kuma jiro, macnaha aabbayaasha sidaan inay isugu xigaan. Laakiin in Cadnaan la dhaafsiiyo khilaaf baa ku jiro, oo culimmada qaar waxay leeyihiin Cadnaan lama dhaafsiin karo, qaarna waxay leeyihiin waa la dhaafsiin karaa, ilaa Nabiyullaahi Ismaaciil ibni Ibraahim waa la gaarsiin karaa. Kuwa diidan marka iyagu waxay deliilsanayaan xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo tiriyey abtirkiisa uu Cadnaan soo gaarsiiyey. Cadnaan markuu soo gaarsiiyey buu aamusay. Markaasaa wuxuu yidhi Cadnaan wixii ka dambeeya kuwa nasabka tirinayaana ka been sheegeen buu dhahay. Macnaha lama garanayo sida laisugu xixijinaayo. Xadiidkaasay marka daliilsanayaan. Kuwa dhaafsiinaya Cadnaan waxay leeyihiin xadiidka daciif waay, way daciifinayaan xadiidka. Masaladana waxay leeyihiin waa masale iska taariikh ah, waa la ogaan karaa, macnaha wax taariikh lagu ogaan karo waayo, waana la ogsoon yahay Cadnaan ka bilow ilaa Nabiyullaahi Ibraahim laga gaarsiiyo. Shaki kama jiro Nabiyullaahi Ismaaciil ibni Ibraahim inuu galayo nasabkiisa, laakiin in la tixo Cadnaan laga bilaabo, Cadnaan hebel baa dhalay hebel, hebel baa dhalay, ilaa marka Nabiyullaahi Ismaaciil ibni Ibraahim laga gaarsiiyo, taa weeyaan middaa ay khilaafka ka muujiyeen. Qaarna way ogol yihiin mu'arikhiinta, qaarna ma ogolo. Ibraahim ka bilaabo marka ilaa Aadam laga gaaro naftarkeedii waa la sheegay, laakiin ha la sheegee shaki kama jiraa la yidhi waxyaalo khaladaada inay ku jiraan. Wakhti dheer baa u dhaxeeyey, adduunyadana isbeddel badan baa ka dhacay, xog rasmi ah lagama haayo, walow ay qaarkood qoreenba, sida Raxiiqulmakhtuumka oo kale wuu qorayaa saddexda qeybba. Can Jubayr bni Mudcim waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lii aniga waxaa ii sugnaaday khamsatu asmaa baa ii sugnaaday. Ana aniga Muxamedun aan ahay, wa ana aniga Axmedu ayaan ahay, wa ana aniga almaaxi ayaan ahay midka tirtiraayo, bimacnaa alladii maaxigoo yamxullaahu ilaahay uu tirtiraayo biye aniga sababteeda alkufra ilaahay uu ku tirtiraayo. Wa ana aniga alxaashiru ayaan ahay midka kulminaayo, alladii kii aan ahay, asigaa sii fasiray fiiri, yuxsharu nnaasu dadka la kulminaya calaa qadamii aniga gumadeeda lagu kulminaayo. Wa ana aniga alcaaqibu ayaan ahayoo midkii ambiyada la cirbiyey wa. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyey, watirmidiyu Tirmidina waa wariyey. Wa qaala Abuu Muusa Alashcariyu wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yusamii mid magacaabaya lanaa annaga nafsahu nafsadiisa asmaa'an magacyo noogu magacaabayo. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ana aniga Muxamedun aan ahay kii la mahadbadiyey wa Axmedu ayaan ahay, walmuqafi ayaan ahay kii cirib dhacayoo ambiyada raad raacay wa, walxaashiru ayaan ahay kii kulmiyey oo ilaahay dadka aniga gumadeeduu ku kulminaya, anigu maxaan idhahdaa dadka igu soo dulkulminaya. Wa nabiyu tawbati ayaan ahay, towbada nabigeedaan ahay, wa nabiyu raxmati ayaan ahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa kuma koobna intaan hadda halkan lagu sheegay, asmaa kaluu nabiga leeyahay oo fara badan wa. Magacyadaa faraha badanna waxay ku tusinaysaa sharafta asiga uu leeyahay wa. Maxaa yeelay kahratu alasmaa tadullu calaa sharafi almusamaa. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Alfaslu athaani fi awsaafi jismihi ashariifi sala allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq.